Kuwaas u adkaysta hataa dhibaatada jirtaa waxay tahay asoo qoslaayo markuu guriga ka tago oo tago guriga walaashiisi, ani ilmahayga basaa lanaga sheekeenaa.
Marka sheeko masayr masayr iyo buluq buluq baa lagugu furay.
Maya, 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 xilla aan maseere lama taagno.
Si fiican.
Sheeko waxay taagan tahay gabadhan dukaankan leh horta maxaa ugu dhex jirtiin idinka dukaankan, maxaa sheegtiin? Habeen dhexdaas uu imaado, wuxuu dhahay dukaankan dudumina.
Gebigeedaba.
Haa.
Si fiican.
Dukaanka waxaan dhahay gabadhan masaakiinta eh oo ilmahan korsanaysa aa lagu caawiyayaan dhahay, anana iidan garab u ahayaan dhahay, dukaanka iida aan garabka u ahay maa ku xanuunjinayaan dhahay.
Maya, tan iigu soo celi inaa bannaanka u dhigtay guriga, ma jirta horta arrintaas, maama?
Tan banaanka u dhigi waxa ku imaadayaanba kuu sheegoyaayaan kuu wadaa maahano. Ana waa kuu sheegay Markii.
Ah, maya. Maya. Maya, u kaadi, maya, horta maya, aan gadaal u laabanno wax yar, waa ii sharaxi doonta bannaanka joodariga ma u dhigtay?
Joodaraha banaanka. Jooraha banaanka loo dhigi waa run. Ilaaka markuu albaabka ka soo gala wuxuu dhahay Farxiyo aabi. Farxiyo waa hadda midda anii Xaliimo dulmiga naga dhex shida, moogta.
Si fiican.
Markaasaan dhahay Farxiyo maxaa kartaa? Farxiyo beri gurigiiyan ku arkin uu dhahay buri.
Si fiican.
Haddaan buriyo inteen u diraayaan dhahay, Farxiyo gabar waaye.
Si fiican.
Markaasaa wuxuu dhahay haddaadna guriga ka burineynin jiisanka dhigaa, waa garaaca, waa sida Xaliimo uu dili jiri.
Okay, su'aal marka gadaal aan u laabanno. Odayga markii hore
Yahay.
Moodgal, odayga markii hore wuu kaa adkaa, laakiin hadda adaa ka adag, soo ma?
Maya, sawirkiisa inta soo saar dheh. Waa yaabayaan Soomaali.
Ma horta runtaa
Caaw waa yaabe, Soomaali waa yaabe, caaw sawirkiisa soo bixi, soo saar dheh caaw. Soomaali waa yaabe, Soomaali caaw waa yaabe. Nin xay ahoo oo hadda iida dhiig karow qabaa waa jiryaha idinku ku dhahoosiin jirida anaa isaaraysiinaya. Soo caawi, soo bixi dheh. Hadday sawirkiisa iida soo bixinaynin, wallahi mobile kale aan yaalaan kasoo bixinaa.
Sawirkiisa ma haysaa, Xalim, aabe?
Anaa aabbahe sawirkiis iguma soo saaray, soo saar dheh. Gabdhahaas kaloo aabba nacban sawirkiis intaa soo saaraano.
Okay, ii kaadi.
Bes. Warka Cabditaajir, warka kor u soco marka.
Mama, Maya, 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 maama, ukahay, isdeji.
Aabaheed ani waa iga xaysan yahay.
Waxaan rabnaa boogtan meesha ay ka dilaacday inaan dhayno oon dawadeeda doonno, kowdhe.
Boogta waxaa ku dhayaysiin hadda ani dhibka ani heestaan idiin sheegay. Farxiyaan dilaayo u dhahay ninkaan.
Okay, gabadha kaloo aan beerka ka garaacaaba ku jiro.
Haa, wuu maqnaay, jaad soo usoo cunaya, soo jaadkiisa labadoo qor wato imaaday, jaadka soo caanjinayo. Wuxuu dhahay Farxiya horta ana way dhahay maxaa ku daaray? Waxba ima daariyaan dhahay. Ilmahan badar uu ku kariyey, badar aan ku qeybinayo, markaasaa inaan casheey rabay, ayadana markaasaan casho u dhiibi inaa casheysay rabtay.
Si fiican.
Markaasaa wuxuu dhahay Farxiyo aaway? Farxiyo waxaan dhahay ilmahay dukaankay joogtaa ayaan dhahay. Ase dukaankaas le maxaa laga hayaa? Farxii howshaan ma qaban karta miyaa? Maalintii 12 sacan guriga hoolaan ka haynayaa.
Si fiican.
Daahiye ayagabo waqti soo qaateen oo argooda soo yahay yaabees meel saaran ah, gabadhii haween 2 sac iyo bar ama 3 sac inta udhexaysa wuxuu dhahay soo dhig banaanka caawa, ilaa iyo 6 sac waa jeeday.
Si fiican.
Inta saas oo dhihinoo wuxuu dhahay horta Farxiye hadday gurigan ay ani iyada isla joogeen oo dhahay oo aad beri guriga kabadeenin, Farxiye wuxuu dhahay waa jijibinaa ayadoo jiis ay guriga ku joogeen.
Jiis baan ka dhigayaaba ku jiis oo see adag.
Jiisanka dhiga ahaa, Farxiyadana waa taagan tahay, way joogtaa Farxiye.
See jiis uga dhigaa? Macnaha maxabaddu ku dhufanaya?
Bir iyo waxaan ku garaacaa.
Okay.
Beenteed waayo, aabahay hooyaday gacanteeda la dhacay markuu dhahay burus haddoo wata hataa buruskoo ila dhici jira, aan buruskoo igu garaaci jiri.
Aan kuu soo laabto.
Burus haddoo wata hataa Soomaaliya markhaati kee, dariskeygaa markhaati kee, ilaa iyo markaan wacaa ani markhaatiyaalaan haystaa.
Maama. Bas, waa yahay, waa arrintii waa geli. Maama, aan kuu soo laabto.
Farxiyo fiiri, tii Farxiyaan kuu wadaa. Farxiyo waa dilaa markuu dhahay waxaan dhahay Farxiyo ha dilin, Farxiyo gabar waayo, meel ay aadda male, hooshaanaan hadda ku qabahayo dhahay, hoosha waa ku qabahayaan dhahay, ilaa kama garaaci kartid.
Si fiican.
Haddaan qaldanahay Soomaali waa qaldan tahay haysoo dhahaano. Waa gabar 15 jir ah, waa gabar yar, waa gabar aqligeeda dhiman, waa gabar aqligeeda kala bixin, waan gabar la qabin.
Sax.
Waan garaacaa, boosaan ka dhigaayo ku dhahay.
Waa khalad taas.
Ani xilligan ilmaha ani waxaan gaaragacan u wadiyo oon hudhay u soo wareejiyo oon dhuxul hataa waa soo goobeeyaan.
Si fiican.
Ayaga dartoodaan usoo goobeynay.
Okay, marka maama, hal su'aala marka, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa horta waa taas.
Haye, iweydiiya.
Waa khalad ilmo 15 jir in banaanka loo turo, weliba gabar ah. Anaaba hadda Maya, anaaba kuleeba waa khalad.
Banaanka uu tuura ku dhahay amba waa jijibinaa.
Okay, ii soo laabo adiga.
Iyo Xaliimo yaad isleedaha dabka waa in ka shida?
Dabka Farxiyo iyo Cabdiyaa shideen.
Okay, beello muudkay gal marka. Waa kuu soo laabanaya.
Aabaheedana waa ku jira.
Waa kuu soo laabanaya. Waayahay, seedaa Xalimo, halkaa ka wad.
Marka aabihii Cabtaajiro wuxuu dhahay, "Aabo, saanaa leel dhaqmaaye, maxaa sameeya? Aabo, maxaa kuu samey karaaye ani? Because aabee waaye, haddii habartii oo la jeesto, wuxuu leeyahay iikii gabdhaheed dhan waa isqabaane, meesha ani ilaa iiga soo raacays, because saddexdan gabar hadday hooyo la safteen, hal qof oo aabo kasta oo maskax u dejiya in la helo waa lagu qasban yahaa, mogtahay?"
Si fiican.
Anatii waxaa naqda aabo maskaxdeeda dejinays, maskaxdiis dejinays.
Si fiican.
Ilaa iida mid walaashay qabo saddexda gabar oo kale, ani hataa asan dhinacaa ka dejinaa, ayadan dhinacaa ka dejinaya.
Si fiican.
Marka Farxiidan hadda ayada ay sheegayso asaa dhalay.
Si fiican.
Cunugaagane haddaa adiga aad dilaysid, ana hadda maanta cunugeyga aabihiis haddoo canaana, ani shaqo kuma lihi.
Sax.
Fahanti? Farxii gabar waaye, aabeed haddoo dheh waa canaanna, Farxiidii aabeed haddii hor joogsatoo tiri ma canaani kartidoo, meeshii dagaal Farxii ayada isku dagaaleen, Farxiidii hadhowtii aabaha ma ture?
Ku soco.
Ma ture?
Maya.
Ma tureyso.
Sax.
Because waxay haysataa dhufees oo hortaagan.
Dhufays hortaagan.
Waa gabdhahan kale say ku baadiyeyso.
Odaygu Macnaha wuxuu ogaaday inay gabadhaan ku dirayso, wuu dhibsaday.
Haa, woo dhibsado saan iyo macal gabdhahaas kale boo dhibsado. Wuxuu dhahay, gabdhaheyga markii la hadlabu adaa iga hortaagin, ilmeheyga markii la hadlab adaa ii hortaagin, hooyadee waa dhibsada odigi.
Waa garta. Commentiga miyaa ina ka xiran mise waa inii furan yahay?
May, community wuu
Commentiga waa furan yahay, Cabdi. Hal erey lagu soo celcelinaya commentiga mar walba. Waxaa leeyahay gabadha hadlaysa hooyadeed markii ay ka hadlayso, iyada ereygaas iyada ha u bedesho hooyaday, hooyaday ha tiraahdo, iyada ha ka digay.
hooyaday bas waa Hadal wanaagsan waay. Hooyada u bedel siista adoona xurmaynay xagga hooyanimada.
Marka maxaa dhahay kii markaas saasu ahayd, marka habeenkii way isdagaaleen, mogtahay?
Si fiican. Hooyo aabaa birta iska qasay.
Haa, buuqiyaa ku baxay, buuq markaa ku baxay ee hooy aab maxaa isku heystiin? Walaa bilaa waa ku dilaa, walaa bilaa waa ku yeelaa, ee hooy aad maxaa ku daara qaniiskan waxaa lasoo siiyey sixiraa lasoo siiyey haddii soo cabtay, ee hooy maxaa kaa qaldan saan waay aabbaa u jeesta
Okay, ii kaadi marka, hooyaa wax ka codsanaya, bartaa iigu celi. May maqlaysaa, maamo? Firxiyo laftirkeeda iigu yeer adoo raalliya, please.
Waatina waa.
Firxiyo waa u baahanahay, Firxiyo.
Farxii kaale.
Farxiya.
Ha.
Farxii waatina intay fadhisaa.
Kaala Firxiyo, soo fadhiiso.
Farxiya aabaheed habeenkii markuu imaa sariirta hoosteeday gashaa. Cabsi.
Okay, iigu yeer, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo.
Waa lee duubana miimaanaya.
May, anaa kaa xidhaayo duubitaanka, kaalaade. Laba su'aalood baan ku weydiinaya, kaalay Firxiyo. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sariirta hoosteeday gashaa habeenkii markuu imaado.
Ah, waa gabar yar. Firxiyo, aabbay iyo adiga maxaa idinka dhexeeya, adeer? Aabbe ma ku neceb yahay mise adaa neceb?
Ayadaa neceb.
Ma soo laabo, soo laabo, soo laabo, inaan kula hadlaan raba, soo laabo.
Sheekay an walahi runta waa lee nici karaa le ani.
Okay, aabe maxaa goormaa aabba dagaalkiinu bilowda, adeer?
Markuu indhihii inuu caay bilaabay.
Indho xun yahay oo leeyahay, indhahaaga ma arki kari. Indha anaan ii sheegay. Indhahan kaa babajina.
Indhuhu waa indho qurux badan gabadhu leedahay. Indhaha maxaa muxuu kugu dhaadeen? Si caadi iigu warayaa, si ciyaalnimo mar meelba weyn baa laga dad badan baa ku daawanaya sidii qof weyn u
Indhaheeda ma arki karo.
Maxaa jira, adeer? Muxuu ku dhahay?
Markii oo ma aragtay oo cunugeyga dacwada camal markii is imaageen indhaha la uga caynaayo, indhaheyga maba arki karo, ishiishaada isqabtaan, indhaha la wax ka sheegaa.
Ma wax kaloo dhibaato waa ina ka dhexayso indhahaan ahayn?
Wax.
Habeenkii sariirta hoosteeday seexataa. Habeenkii sariirta hoosteeday seexataa markii asagoo uu soo hadlo.
Ookiyaalo ma u gashata aabe?
May.
Okiyaala gasho hadda ka bacdi, taladaasaan ku siinaya.
Ee seexniyo.
Oo si dhamaa waa indhaha
Waayahay, ku soco, ku soco. Muxuu ahaa? Ii sheeg maama, ku soco.
Indhaheeda oo caynaa tan waay tan oo habeen hore aan ka badbaadiyo oo dili rabi.
Ma gabar ka weyn baa jira gabadhan?
Gabadhan Xaliimo, Xaliimo gabaraa kabeen, laba gabaraa ka yar, labada gabarna gabadhaanaa ka yar. Kuwa kala yar yar waay.
Kulligiin ma isku meel baa ku wada nooshiin hadda? Adiga Xaliima intee baa isku jirtaa?
Xaliimiyo aan gurigan ku wada noolnahay ilaa ka hadda ana caawo gabar Maandeeq la dhahayo oo Xaliimo ka yar agteedaan joogaa.
Oo la qaba ayadana oo dhashay?
Haa.
Ma guriga gabadhaada aad?
Maandeeq gurigeedaan joogaa caawo.
Oo maxaa halkaa ku geeyey gurigaaga? Maxaa u soo hoyan weyse?
Maanta ninkaa ii goondinayo waa ku dilaayo dhahay.
Aabbaha?
Haa.
Okay, ii kaadi marka, bartaada mooda igu gal marka. May maqlaysaa, Xalim?
Maqlaa.
Gabadha keliyo hadda aabba aaminsan yahay waa adiga, sax?
Haa.
Oday waad u yeeraysaa si toos.
Maxaa u sheegaa marka?
Waa u yeeraysaa, waa noo mikrofoonkaa noogu dhiibay, annagaa la hadlayna. Waa haddii adiga aad dhexdhexaad tahay wey.
Ka rabaa business.
Moodgal, moodgal, beello, beello, moodgal, baasho way socotahay.
Xaliima ani ii koriya, anaa kaasoo doonaa.
Allah.
Sug.
Waa lee qabaa.
Suguriya korimasho maana, sug, baasho dagaal.
Xaliima anina afka ii dhac, Farxiya aan leeyahay, Farxiyo. Farxiyaa la korinaya, adma lagu korinaya, waa korteen.
Haa, saas
Ukaadi, ukaadi.
Diyaar waay.
Baasho.
Diyaar waay, diyaar waay.
Anaa kaasoo doonaa.
Ayaa sug, suga, suga, yaa.
Qofkii gabadhii guursanaayo duca uu maraaba duco.
Aabee oo jiifaa.
Diyaar waa, anaa kaasoo doonaa.
Soo toosi aabba, soo toosi.
Cabtaajirow.
Haa maama.
Aabee oo jiifaa.
Awood uma laha inay soo kiciso.
Diyaar waay dhahdaa mal Cabdi.
Ayaga dhan oo isku daraa hadda.
Maya, waxbaa iga qasaysa aadan, aadan ii kaadi, aadan ha iga dhex gelin. Gabadha haddaad doonayso annaga kugu dari doono insha Allah. Aabba ii soo toosi, soo toosi aabbo.
Awood ma u lahan inay soo toosiso, odayaasha la soo toosiyo ma aha runta haddaan kaaga hadlayo.
Muxuu rabaa inuu sameeyo haddii la toosiyo?
Waaba la isku dilaa.
Sheekada hadday halowday suga.
Hadday soo toosiyaan.
Sheekada hadday ban yaabay hadda maraysaa, suga, muud gala. Baasha
Guriga waa la isku dilaa caawa hadday ay soo toosiyaan.
Ma la isku dili karo, anaa la hadlayn.
Aab. Aab. Hooyaa TikTok kuu soo fadhiisatay.
Maya, aniga iigu dhiib.
Aabahaada keenaa.
Aniga iigu dhiib, aniga iila hadalsi oday.
Waa kin adeerka saarana.
Adeerka may maqashaa adeerka? Halow. Magaciis?
Mii maqashaa?
Magaciis? Ay, xoogaa yaroo arrima jirta oo familiga ah. Marka maamadan waad qabtaa, waa Xaliimo hooyadeed. Maamadaa kaa soo dacwootay.
Fiiri.
Sida.
Adeer, may maqlaysaa?
Si fiican adeer, waa ku maqlaa.
Haddii iida iga soo dacwootay, sharci baa jiro, sharci baa ku guursaday, sharci baa laisku dhaqaa. Inay sharciga tagto maxay ku diidan tahay? Sharcigaa suuqdii oo kale xaafadaha u wareegaysaa, ii sheeg bal.
Silci maxaa ka wadaa adeer? Silci maxaa ka wadaa adeer?
Sharcigaan ku iri, sharci.
Sharci, sharci, sax.
Haa, haddii aniga macnaha dhib ay igu qabto, waa inay sharciga ay tagtaa, laakiin saan naag toosan ilama aan saan ciyaal suuqdaa ku aqaana. Anigu nin weyn baa ahay, waxgarad eh, laakiin naagta tan waa ciyaal suuq, waa dulli. Haddii aniga oo macnaha oo isheeg musuq maasuq aan wado, sharciga ay qabanayo aniga.
Si fiican.
Sharcigaan ku guursaday.
Si fiican.
Laakiin naagta tan waa ciyaal suuq, waa dulmiley, waa muslim dhib, ummaddii dhanay xaxda u keentay. War kuwa cabtooyda xataa saas uma dhaqan sida ay u dhaqmayso.
Si fiican.
Marka islaanta tan hadday toosan tahay, hal guriga isla joognaa, hal xaafada isla joognaa, waa inay sharciga tagtaa beri beri hadday toosan tahay waay. Haddayse toosneenna saasaa u wareegto, xabad ay iga qaadaysa male aniga.
Maya, dhib ma jira adeer. Hadda fiiri, waxaa inta isdeji adeer.
No, may haddaa la talinaysid adiga, guriga iga soo horjeeday ku jirtaa aan ku ir iida.
Si fiican.
Ha tagto beri sharciga.
Maya, nabarro waxayna
Maxaa ii dishaa? Waa ii jir dishay.
War Aniga haddaan ku dilo weliba waa ku garaanaa
Dilaayaa tahay. Dilaayaa tahay, waa i dishay, waa i jirdishay.
Haddaan ku dilay sharciga tusaan ku iri berito.
Intaan ku kala baxeenaa, waa i dishay, waa i dishaa maalin kasto. Dhiigayga iyo dhacankaygaa qabtaa, guri kiro aan bixiyaa, biyaan bixiyaa, korontaan bixiyaa, Waxaa iga bixisid male.
Ukaadi.
Xabad aad bixisid male, xabad taana aad bixisid male, been baa sheegaysaa iyo dulli. Gabadhaan maskiinta Xaliimo la leeyahayne waa nafta u keentay se muslimka wax ay siinaayeen aad uu qaadanaysi oo wax walba uu qaadanaysi. Hadda waxaa taagan tahay ilmaa kulli wecel waaye aad taagan tahay. Warbax horyaa.
Okay, may maqasha adeer? Ma maqlaa? Odayga noogu celi.
Waa oday dhintay oo sacsaco.
Moodgal, moodgal.
Anas ijir dilaa dadka dhan anaa malo umaleeya. Bax waryaa lulaa.
Ah, Odaygii meeye? Odaygii ma tegi?
Haa, wuu soo dhiibi teleefonka ninkan.
Waaba nin yar oo dhallinyaraaye.
Maya, laakiin Xaliima aabbaaga cabsi waay be.
Ii
Okay, marka u kaadi marka, wallaahi maamada xaaladeedu waa adag, sheekadan waa adag.
Waa ijir dili.
Waayahay.
Waa idili jiri, nin idili jiri waay, nin idili jiri. Garta dhan oo diidan yahay, waa kasoo horjeedaa. Warka cawada hala arko social media gabadhiisaa keentiye.
Habar yar, waa ku aaminay aniga ninka inuu ay yahay ka
Ma Maya, beello
Waa ijir dilay. Raaxada iga qaaday arteen. Ani inaan qof masaakiin ahay oo muslim dhib aan ahaynin, kumindigaanaa lagu soo qori lahay, gaargacanaan dhar ku wareejiyaa, meelaa layga ka siinin madaxa mar.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ninkaan kira ma bixiyo, biyo ma bixiyo, hadda gartiisa muxuu u baxsa waaye?
Odayga walaalihiis ma joogaan, adigana walaalaha ma joogaan.
Dulmiilo waay.
May maqashmee maamada?
Dulmiilo waay, dulmiilo.
Maxaa lagu dhahay? Odayga walaalihiis ma joogaan, adiga walaalaha ma joogaan.
Markana nolosha soo shidaa ka waran, baa la arkay camal.
Maama, mana maqashaa maama? Maamada mana maqashaa?
Hay hoy.
Anaa umaleyna Cabdiyo.
Wallaahi bilaahi meesha balaayaa ka socota.
Mana maqlay maama?
Tiya way fogaatay, way xumaatay bahasha.
Maamoy, ani waxaan ku dhihi lahaa odaygan ka tasho, guri deg, odaygan isaga fogow.
Maya, maya, beelo, beelo.
Maya, maya, reerkan lama kala fogeynayo.
Qof baan kugu soo bedela beelo, booskaas waa qof kalaan u rabnayaa.
May, habar ciil baa hayo.
Ma dee naga dhaaftay, please, deji hawsha, waxaan rabnaa
Maamada ma maqlaysaa? Maama, mana maqashaa?
Ma nihin dadka isku dira, ma nihin beelo, please.
Okay, Xaliimaa su-aasha weydiinaya maamada maadaama Xaliimo.
Odayga oday dhegan buu ahaa horta kolley sida.
Gabdhahan dulmiilooshin waaye, kan waaye.
Okay, marka ii kaadi, arrin baan gelaynaa, arrin baan gelaynaa, dhegeysta.
Asaa dad dulmiya Gal leedahay idinkaan.
Mooday gala, arrin baan gelaynaa. Waxaan rabnaa Xaliimo iyo hooyadeed ka dhaxaysa inaan xalliyo. Tan odayga waa u gudbi doonaa.
Waa idili, raaxada iga qaaday, raaxada iga qaaday, raaxada. Walaal iga fajiyi male, walaal iga weyn ma joogo, wiilka waa iga yaryahay, wax iga reebanaayo male. Ilmaha iyo ani saasoo iskugu jirdilaayo, wax oo arka waa haraantiyaa.
Ah. Okay, arrintaa waa u gudbaynaa maama.
Haa.
Maya, arrintaa waa u gudbaynaa, odayga xalkiisa waa gelaynaa, ama nabad buu keenin ama waa lagaa wadi.